Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo qarsoodi ah la qaatay beesha Habargidir, Abgaal iyo Murasado oo ka carooda xoga sir ah ayaan idinkaga hayna. Ciidanka xoogga dalka oo ka hortagay weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddo badana ay adeegsadaan AMISOM iyo ciidanka dowladda. Waa daawan doontaan. Ururka Xamaas oo laga mamnuucay UK iyo taageerayaashooda oo digniino adag loo diray. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dib u furtay safaaradeedii Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobadiinu kusoo kordho ayaad daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka lay garay oo asxaabtaada la wadaag. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan ballaaran oo qarsoodi ah oo albaabada u xirnaa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa ahaa mid looga hadlayay danaha beesha Habargidir iyo geedi socodka siyaasadda dalka iyo doorka beesha ay ku leedahay. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uusan bilaaban waxaa dadkii kasoo qaybgalay loo sheegay in ay taleefanada bannaanka iska dhigaan. Waxa uu kaloo la isla gartay in aanan marnaba cidna lala wadaagin qabsoomidda kulankan iyo talooyinka ka soo baxay. Waxgaradka beesha Habargidir oo hadalka ku bilaabay soo dhoweyn iyo sida ay beesha maqsuud ugu tahay inay xilligan kala guurka ah ay hesho hoggaanka siyaasadda dalka, iyada oo muddo 20 sano ku dhowaad aynan helin fursad ay ku hogaamiso dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha kasoo qaybgalay kulankan ayaa eed dusha kala dhacay Rooble, iyaga oo u sheegay in uu haysto fursad dahabi ah oo uu beesha sharafteeda kor ugu qaadi karo, laakiin uu hadda u muuqdo qof daciif ah oo aanan lahayn aragti siyaasadeed, kana ooman geesinimadii lagu yaqiinay beesha Habargidir. Ra-iisul Wasaare, aan kula kaftame, mararka qaar caadifo ayaa i qaada marka aan arko adiga oo tusbax yar wata oo u muuqda oday Soomaaliyeed oo miskiin ah. Waxaan mararka qaar is idhaahdaa, halkay ka baxday ragnimadii Habargidir ee ku salaysneyd qobka, isla weynida iyo awood sheegashadooda? Waxaad noqotay wadaad tusbax haysta oo aanba ka muuqan awood. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka. Mid kale oo kulanka jooga ayaa isna ku daray, Ra-iisul Wasaare, qaadka waxaa weligeed ka ganacsan jirtay beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saca. Waxaa muddo ku dhow sanad kaa codsanayay in aad qaadka noo furto, haddana weli waxba kaama hayno. Kulankan oo dhowr saacadood socday ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda Galmudug iyo qaabkii beesha ugu nagaan lahayd kursiga haddana ay haysato, islamarkaana u hanan lahaa kursiga weyn ee madaxweynaha. Waxaa loo sheegay Ra-iisul Wasaare Rooble in mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Habargidir ay ku xiran tahay sida uu u muujiyo awooddiisa siyaasadeed. Rooble oo isna hadalka qaatay ayaa ka waramaya dhibka uu ka soo maray in uu u dulqaato waxa uu ku sheegay hagardaamada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in waqti badan ka galay in uu la dhaqmo Farmaajo isaga oo aan u muujin dagaal siyaasadeed. Dhibka aan ka soo maray ninka la yidhaahdo Farmaajo ma doonayo in aan caawa halkan ku furfuro, laakiin waxaan isku dayayaa in aan la dagaalo. Xaqiiqdiina meel ayaan saaray, laakiin waxa aan ogaaday in ninkan uu dabada kula jiro waddamo aysan sahlanayn in lala dagaalo. Waxaa taa kasii daran, waxaa jira mucaarad wareersan oo ay u horeyso kuwa kasoo jeeda beesha Habargidir oo doonaya in ay kursiga ku fadhiistaan, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu intaasi ku daray, bacdal shidda wa tacab, aniga ninkan Farmaajo lama heshiinin, laakiin waxa aan go'aansaday in aan wada noolaano ama aan wada joogno.
Inta ka hartay xilka gaarsiinta. Koley idinka igula talin maysaan in aan noqdo sidii raggii hore oo u soo fashilmo oo ay ku jiraan Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Zaacid, kuwaasi oo meel cidla ah kusoo dhammaaday. Rooble ayaa ugu bishaareeyay beesha Habargidir in uu ku guuleystay in qaadkii Kenya dib loo furay, taasi oo beesha Habargidir gaar ahaan beesha Sacad ay dib u hanan doonaan ilihii dhaqaalaha ee hore looga xiray. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in qaadkii dib loo furay maalmaha ama isbuucyadan soo socda. Sida aan horey uu sheegay ragga qaar ee caawa halkan nala fadhiya, nin waalan ayaa Ilaah wax noogu daray ee dulqaata ayaan idinku idhi, sow idinkama saxsani. Hadda Farmaajo aan raali ka ahayn ayaan qaadkii idiin furay, ayuu raaciyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan waxaa sidoo kale looga hadlayay shaqaalaysiinta dhalinyarada beesha Habargidir iyo in loo dhiibo ilo muhiim ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala oo kulankan xiriiriye ka ahaa ayaa yidhi, koley war idinkuma seegana. Waxaan idiin sheegayaa in rag muhiim ah oo ka soo jeeda beesha Habargidir uu Ra'iisul Wasaare Rooble u magacaabay ilo muhiim ah sida dekedda iyo hay-adaha jinsiyadaha, taasna waa guul mudan in looga mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo inta badan aamusnaa ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in isaga iyo Rooble looga dambeeyo arrimaha siyaasadda beesha Habargidir, isaga oo sheegay in guulo badan ay soo socdaan. Waad ogtihiin rag baa annaga iyo Rooble nagula dagaalay, maxaad Farmaajo ula heshiiseen? Laakiin waxa aysan ogeen in haddii aan Farmaajo la heshiin lahayn aan jagada ra'iisul wasaaraha aanan heli lahayn. Isaga oo diyaar u ahaa in uu beesha Abgaal siiyo ayaan ku qanciyey in uu Habargidir siiyo, gaar ahaan walaalaha Sacad oo masraxa siyaasadda muddo dheer ka maqnaa, taasina waan ku guulaystay, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu raaciyey, walaalayaalow, waxa aan sameynayo Qoorqoor iyo Rooble waan ognahnay, waddada aan qaadeyno waa ay inoo caddahay, siyaasadda annaga noo dhaafa. Annaga ayaa kursigii 20 sano ka maqnaa soo dhicinay, annaga ayaana hayna qorshihii lagu sii hayn lahaa. Qoorqoor oo ka jawaabaya su'aalo la xiriira cadaalad darrada beesha Habargidir ay ka tirsanaysa deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in ay arrintaasi kala hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddana loo balansan yahay si beesha qeybteeda ugu hesho hoggaanka deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Gabagabada kulankan waxaa la isla gartay in la kordhiyo guddigii beesha Habargidir ee ka koobnaa lixda qofood ee la shaqeynaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna soo daro dhowr qofood oo kale, gaar ahaan in lagu soo daro qof ka soo jeeda beesha Saruur oo aan wakiil ku lahayn guddiga beesha Habargidir ee la talisa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada kumaandooska Gorgor ay maanta ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta gobolka Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Gaashaale Maxamed Sheekh oo ah taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka Gorgor, waxaynu ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ah, gaar ahaan miinooyinka ee dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen dhulka. Qaraxyadan la fashiliyey ayaa waxaa la geliyey wadooyinka ay sida aadka ah u isticmaalayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku socdaala halkaasi. Saraakiisha Gorgor ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa hadda kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga fuliyey iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan gobolka ka soo abaabula weeraro culus oo ay qaraxyo qayb ka yihiin, waxayna ku leeyihiin saldhigyo, maxkamado iyo xarumo kale oo muhiim ah. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.